Dhaqanku waa astaan dal kasta uu gaar u leeyahay si loogu aqoonsado. Dadka Soomaalida waxay dhaxal ahaan u leeyihiin waxyaabo badan oo ka turjumaya dhaqankooda, tahayna mid ay ku faanaan. Waxaad arkaysaa dad isku xilqaamay ururinta iyo keedinta agabka hidaha iyo dhaqanka si meesha aysan uga bixin xasuustaasi. Dalka waxaa soo maray lacago fara badan oo aan qaarkiin aqoon u lahayn amaba aan daayaha saarin. Waxaana jira dad xil iska saaray inay keediyaan lacagihii kala duwanaa ee la isticmaali jiray xorriyaddii ka hor iyo kadib.
Waa 20, waa 10, waa 100, waa 5 oo kala nuuca, kala nuuc waa sidii soo baxatay way soo kala horeysa, soo kala horeysa. Middaa midka si taariikh weyn oo kala tanhaya oo tii Aadan Cadde iyo waktigii oo Talyaaniga gumaysan jiray, tii mid waa haya xataa ma la soo bixin oo 100% lagu bedelo.
Lacagtan horta waxaan soo arurinayaa muddo 10 sano kula dhow, laakiin sida xooliga waa 7 sano intaan arurinayo. Intaan muuqato keliya maha lacagtaan hayaaho. Adugu waxaa la oran karaa wax ka badan 10,000 oo item oo adduunka oo dhammaan hadda hayaa. Maqsadkaygu marka hore waxa waa inaan aruriyo lacagta Soomaalida, laakiin markii wixii la ii keenayo Soomaalida ay qayb ka noqotay adduunka oo dhan oo isugu jiro, go'aan waxaan ku gaaray inaan adduunka oo dhan aruuriyo. Waxa igu kalifay marka waxay ahaayeen markii hore taariikhda lacagta Soomaalida oo sii baaba'aysa.
Taano, kumi, nus shilin, shilin waa lacagtii laga isticmaali jiray Soomaaliya. Lacagtaasi ayaa ahayd mid qiimo ahaan saraysay marka laga hadlayo xilliga wax lagu kala iibsan jiray.
40 shilin ay gasho filows. Marka maantana waa heerkan la jooga bilimaad laga hadlayo. Marka alxamdu shukr adduunya maal bacbi ku haysa. Dhaqanku waa kan, wax ka maqan oo dhaqanka Soomaali ah ma jiraan.
Dadka jecel inay lacagtani keediyaan ayaa fariin u diraya jiilka aan ku soo gaarin adeegsiga qaybo ka mida lacagahaasi.
Yahay jiilka cusub oo lacagtan ama wax ku iibsan ama aan arag, horta waxaan ugu bashaarayna ummadda Soomaaliyeed inta codkaygu gaaro, ciddii rabta taariikhda lacagta Soomaaliyeed inay barato, inta badan hadda waan hayaa, inta kalena insha Allahu tacala waa aruurinaa, waa iga soo booqan karaa haddii Ilaah yiraahdo, shuruudna kuma xira.
Lacagtu mido waxa ay ka samaysan tahay qalin, midna waxa ay ka samaysan tahay waraaqad. Tan qalinka ayaa adduunka laga isticmaali jiray 2000 oo sano milaadiga ka hor, halka lacagta warqadda adeegsigeeda la bilaabay 600 oo sano milaadiga ka hor.